Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goordhow xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da waxay ku xireen ninkan samafalaha ah ee la yidhaahdo Kaariye, kaas oo ah nin caanka ah baraha bulshada, dadkana ugu adeega halkaasi. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa eedda rasmiga ah ee loo haysto ninkan iyo sidoo kale cidda xarigiisa ka dambeysa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Kaariye oo ah nin dhalinyaro ah oo ah samafale, islamarkaana dadka caawiya, ayaa looga yeeray goor dhoweed hay-adda dembi baarista Soomaaliyeed xarunteeda ee CID da, halkaas oo si waraysi loogula yeesho. Laakiin markiiba waxaa loo sheegay inuu xiran yahay kadib markii ay dacweeyeen qoys uu caawiyey isagu. Qoyskan waxaa la sheegay inay la soo xiriireen Kaariye, isla markaana ay ka dalbadeen in wiilkooda oo balwad aad iyo aad u isticmaalaya sanado fara badan ay u baahan yihiin inuu geeyo meel dhaqan celina. Kaariye wuxuu sheegay inuu wiilkii u tegey, isla markaana uu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan kuu qaado qaad ee isoo raac." Kadibna uu geeyey goob dadka lagu dhaqan celiyo. Sidaas ayaana dhaqan celinta lagu geeyey. Muddo ayuu ku jiray wiilkii. Waxaa la sheegay inuu goobtii ka baxay, banaanka uu daawo ku qaadi jiray. Laakiin qof wuxuu ahaa xanuunsan sida la sheegay, wuxuu iska soo tuuray dabaq, labada lugood ayaa jabay iyo jirkiisa meelo ka midana burbur ayaa gaaray. Haddaba qoyskii dhalay wiilkaas ayaa la sheegay inay Kaariye dacweeyeen, iyagoo ku eedeeyey afduub, isla markaana ku eedeynaya in uu ninkani ka dambeeyey dhibaatada gaartay wiilkooda, uuna afduubtay, meel halisana uu geeyey. Qoyskii waxay tageen maxkamadda, maxkamadduna waxay jartay waaran, waana sida lagu yaqiino dee dabcan qof hadduu maxkamad loo dacwoodo in qofka kale loo jaro waaran lagu soo qabanayo. Sidaas ayaana la sheegay in CID da markii uu tago loo sheegay inuu yaallo waaran lagu soo xirayo, isla markaana uu xiran yahay oo uu yahay eedeysane, muwaadin Soomaaliyeedna uu soo eedeeyey. Haddaba hadda xogu waxay sheegaya inuu ku xiran yahay xarunta hay-adda dembi baarista Soomaaliya. Kiiskiisu waxaa loo sheegay inuu socon doono muddo 45 cisho ah, maxkamadna la horgeyn doono si baaritaan arrintan ay u marto, kadibna ay maxkamaddu kiiska go-aan uga gaarto. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii idin soo gaaro, like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Boggan soo follow garay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Xaqiiqatan markii la yahay gargaaro bulsho, waxaa tahay qof daacad ah oo wax kasta u nugul. Saaxiibkay Samafale Kaariye xarigiisa ayaa inta badan isoo weydiiseen, laakiin waxaa idiin xaqiijinayaa markii CID da looga wacay inuu hay'adaha sharciga u hoggaansamay, isla markaana uu go'aansaday inta ay wax kala caddaanayaan inuu halkaas ku sugnaado. Badanaa waad wacdeen, waad weyseen, laakiin xogtii ugu dhammaystirneed ayaan rabnaa inaad la wadaaga sida uu u dhacay saaxiibkii Samafale Kaariye oo ah guddoomiyaha hay'adda samafalka Kaalmo ee gobolka Banaadir. Kaariye horta waa qof naxariis badan oo iska dhalinyaro ah, wax badanna xeeriyo. Waxaa jiray wiil deris ay ahaayeen oo magaalada Muqdisho ay deris ku ahaayeen oo ku sugan wadanka qurbaha ayaa la soo xiriiray. Waxaana jiray wiilkaas wiil walaalkiisa oo dhanka daraagiska iyo howlo mustaqbalkiisa aan wanaagsanin uu ku jiray. Wuxuu dha, "Walaalkayow, aniga la walaal ayaan lahaa, mid wuu geeriyooday, kan ayaa hadda Muqdisho joogo, adaa booskii walaalkiisa u taagan, wiilkaas ii kaxay, meel dhaqan celin ii geey." Waa la kaxeeyey wiilkii saaxiibkeyna, wakhtiga ayuu u huray, meeshii dhaqan celinta ayaa la geeyey. Walaalkaas ayaa lacagtiisa bixinayey, la socdo xaaladiisa, amarkiisa ayaa lagu geeyey. Isaga iyo qofkii maamulka meeshaha ayaa wada hadlay, laakiin wax walba waxay qarimeen markii wiilkii oo muddo halkaas ku jiray uu dabaq iska soo tuuray, lugahana uu ka jabay. Waxaa la xiray qofkii marka maamulka ahay. Eheladii wiilka waxay isku dayeen cisbitaal la geeyey, howsha dhaqanay noqotay. Odayaashii marka ninka meesha maamulka ka ahay ayaa waxay dhaheen, "Wiilkan anaga ehelkiisa nooma keenin ee Kaariyaa noo keenay, waxaa rabnaa Kaariye in ma aragtay la raadiyo." Asna asxaan ayuu u falay. Soomaalida hore u tiri, "Kheyr waxba kaama dhibee, shar u tooghay." Tii ayaa soo baxday oo saaxiibkay markaa xorriyaddiisii maanta u waayey. Isna wuxuu go'aansaday intii maaragtay cadaalad la helayo inuu halkaas joogo. Wuu soo bixi doonaa insha Allahu tacala. Qof walba wacayna waxaa le saaxiibkan wuu nabad qabaa, xaalkiisa waa caadi. Waxaa u mahad celinaynaa saraakiisha hay-adda CID da ee gobolka Banaadir oo si wanaagsan oola dhaqmay, soo dhoweeyey. Xorriyad unbaa ka maqan maahine oo baanta bannaan ma jooga maahine, sidiisa kale xaalkiisa waa fiican yahay, loo welwelin. Kiiskaasna macnisaas ayuu u dhacay.
Ma damaanad qaadnaa tula, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda yaa?
Hadalka wanaagsan wallahi waa sadaqo. Kan maanta haddii tan lagu sii daayo oo hadalkan looga aamuso, cid walbaa yani hadalkan noocaana ama mataqaanaa yani ficilka noocaana ku dhaqaaqayso. Waa sidii aaminsan yihiin kolley wasiirada Soomaaliyeed inaysan xaq ku lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maanta ani waxaan aaminsanahay wasiir kasta oo mataqaanaa Soomaaliya xil ka hayo inuu xaq u leeyahay mataqaanaa qofka muwaadinka ah. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala maanta xilalka aad haysan weydu ku fiirinaa. Haddaa kuwiina aad mataqaanaa waxbarasho dibadda iyo mataqaanaa yacni mayaca ku korinaysiin aysan haysan, laakiin waa sidai aaminsan yihiin wasiirada Soomaaliyeed oo dhan in xaq lagu lahayn. War Ilaahay ha laga cabsado. Adduunyada inta la joogaa wax yar waa laga tagaa, 2 mitraa ku sugayso. Haddaa mataqaanaa u moodid in mataqaanaa hadalkaas uu kaftan galo, hadalkaas kaftan ma galo, wasiir. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, yacni qof walba haddii aan ku fiirsano hadallada noocaan oo kale, mataqaanaa yacni gafafka noocaan oo kale dadka geysta, haddaan ka aamusno, wallaahi inaan been kuu sheegeen, kumanaanna waxay sii geysanayaan.
Kaariye Wiilka dhalinyarada ee samafalaha ah, Ilaahay subxaana watacaala ha darajeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha karaameeyo, xorriyadiisana Ilaahay subxaana watacaala horta dib ha ugu soo celiyo. Ninka dhalinyarada ah horta waxaa ku dhacday wixii Soomaalida dhihi jireen, khayr ha samaynin, muxuu ahaye, shar ha samaynin, khayr ha samaynin, shar utag u tog hay miyay ahayd? Kolley maamaadii haddeerta walaalkan Iidle uu ka sheekeeyey ee ahayd, mar walbo oo khayr aad samaysaa, ogow in adigana imtixaankeeda aad mar walba waxaa weeye yani aad sugtid oo weliba resultigii kaaga soo baxayso mise natiijada khayrka isaga aad ka helaysid inaa mar walbo samirkeeda haddana lagu sii eegayo. Wiilkan dhalinyarada ah wax badan buu ummad waxaa weeye uu u samafalay, wax badan buu ummad u gargaaray, wax badan buu ummad intuu u kacay weliba uu tusiyey khayrka halka uu ka jiro, oo weliba ah inuu ummadda yani waxaa weeye uu yani muxuu ahaaye uu ku baraarujinayay isaga ficilka uu sameynaya inay kaga daydaan, weliba ummadda inay iscaawiyaan, in yani waxaa weeye ummadda la isku gargaaro, in ummadda maanta yani midka tabaaleysan oo miskiinka inuu midka kale ee waxaysto inuu ka warqabo, inay iska warqabaan, in yani waxaa weeye midka maanta Ilaahay subxana watacaala wax u dhiibay inuu berri asagana wax la-aan noqon karo, in ummadda sidaa ay iskugu dhex milmato ayuu mar walba ka shaqayn jiray. Isagana intuu ka soo qaado kuwa wax haysto uu Ilaahay subxana watacaala uu u soo jiiday, uu Ilaahay subxana watacaala wax oga soo qaaday, yuu masaakiinta u geenayay. Maanta maxaa ku dhacay marka? Khayr uu sameeyey darteed oo weliba wiil intuu soo qaaday uu yidhi, "Ma balwood baa rabtaa? Haana keen balwoodda, anaa ku siinaya, qaadka aad rabta anaa ku siinayo." Markuu soo qaaday uu geeyey meeshii, maxay aheeday, meeshii uu rabo ma ahane meeshii kale uu geeyey, xaruntii, maxay aheeday, ii sheegay, dhaqan celiska u keenay, rehabka uu geeyey, in wiilka isaga uu ku wareejiyo qolyo rehab ah, qolyihii rehabkana in marka iyaga ay waxaa wiilkii intuu ka farabaxsaday uu dabaq koray, kadibna issoo tuuray, lugihii ka jabay, kadibna uu yani sida haddeerta aad maqlayseen uu geeriyoodo la sheegayo, in ninkaa isaga loo qabsaday oo la yidhi, "Haddaad nimanka rehabka a qabsataan, niman la yaqaanamay, waxna kama yeelaysaane, ninkan ku dhagsada." Ee sida hadda lagu xiray xaaladda waxaan arkayay meelo badan dadka qaar inay waxaa weye baasha ay ka dhigaayeen wasiirkan hadalka uu ka sheegay ayaa lagu xiray, dadka qaar inay lahaayeen wasiirkan hadalka uu ka sheegay ee muuqaalka haddeerta ay la daawateen waxba kama jiraan. Wasiirka hadalka uu ka sheegayna ninkaa looma xirin dartiis, ninkaa waxaa loo xiray asbaab la xidhiidho in uu waxaa weeye uu samafalanimadii isagoo sameynayo ficilkii isaga ahaa dartii in loo xiray. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, weliba arrintan gaaldan waxaan ka raacinayaa oo aan doonayaa inaan wax badan aan ka dhaho odayaasha. Waxaa la ii sheegay muxuu ahay ninkan isaga in fuusadan loo riixay oo maxkamad in la tago, in ninka isaga dembiga dusha in laga saaro, odayaal inay ka dambeeyeen, iyagoo weliba damac kaga raadsanayo quutulyoom biil iyo wax noocaas oo kale ayagoo ka fiirsanaya. Odayaasha Soomaaliyeed maxaa ku taqaanaa? Ma shaqeeyaan, waxba ma qabtaan, waxay raadiyaan keliya fuusta la riixo. Had TikTok ku artaa fuusta la riixay. Odayaasha reer Soomaaliya fuustooyinay riixan lama oga, laakiin marka gar baa la galayaa lagu leeyahay, qof baa fuusta lagu riixaya. Ninkaa dhalinyarada ah maanta waxba kama dhibeyso waxa lagu sameeyey. Garabkiisa waxaa weeye kuwii shalay uu caawiyey, masaakiinta uu garab istaagay iyo kuwa khayrka shalay kaga dayana annaga aan ka mid nahay ayaa maanta garabkiisa taagan. Laakiin dadkii ninkaa isaga fuusada ku riixay dhibaatada u geystay, ogaada in haddee waxaa weeye ay jirto maalin waxaa weeye xisaab kale waxaa weye aysan ka dambeynin ilaa xisaabta yowm alqiyaamo, yani waxa weye xisaab aan ahayn. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, wiilka miskiinka Ilahay xorriyadiisa ha siiyo. Anigu duceyna, qaybta commentiga waa idin furan tahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.